Asalaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee aan diradda ku saari doono waa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Athletic Bilbao, ciyaartii ka dhacday garoonka San Mames Stadium ee kooxda Athletic Bilbao. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay wajahaysay koox adag iyagoo awey ah, islamarkaana banaanka aadaya oo aan ahayn garoonkooda Camp Nou. Sidoo kale waxay wajahayeen macalin cajiiba oo lagu magacaabo Ernesto Valverde marka ay joogto kooxaha yaryarka. Sidoo kale waa macalin aad ogtihiin naadiga kubadda cagta Barcelona inuu soo leeliyo waqti ay adag tahay in kooxda la leeliyo, weliba xaaladan wanaagsaneyn kooxda uga tegay, islamarkaana la ogyahay maamulka Josep Maria Bartomeu sida kooxda ay ku ceeriyeen. Waxaasoo dhan marka la eego, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kaga imanayeen Athletic Bilbao. Laakiin marka ay sidaasi tahay kadib, nadiga kubadda cagta ee markaasi Athletic Bilbao waxay iyadu ogeyd xaaladda kooxda ay ku jirto. Nadiga kubadda cagta Barcelona maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayay dhibaato adag oo ku aadan iyagu in masuq maasuq ay sameeyeen, islamarkaana falal aan wanaagsanayn iyagu ay geysteen oo ku aadanaa dabcan garsoorkii weliba laaluushkii la sheegayo in markaa ay Negreira iyo tiimkiisa iyagu ay laaluusheen, islamarkaana koob ay ku qaadeen. Marka la eego marxaladaas iyadoo kooxda ku jirta duruufahaas, iyadoo laga sheegayo haddii maanta oo kale ay sii kufi lahayd, lagu daray kulanka oo adag iyo garoonka kooxda kubadda cagta Atletico San Mames oo ah garoon aada u adag oo aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaad aragteen in markaasi dhibaatooyin kala duwan iyagu ay galeen kulanka, gaar ahaan qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Qeybtii dhexe waxaad moodaa ciyaar macquula iyagu inay ciyaareen, laakiin qeybtii dambe waxay ahayd mid markaa iska muuqatay, isla markaana dhibaatooyin kala duwan kooxda la dhibaatootay. Mashaakiladaas iyadoo ay jiraan, Barcelona waxay ku guuleysatay in ay saddexda dhibic iyagu ay qaataan, weliba garoonka San Mames iyagu ay ka qaataan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay hadda markaa farqigu ka dhigaysaa iyagu inay sii sikanayaan, isla markaana sagaalkiisa dhibic ay tegayaan. Madrid ayaana markaasi laba markaa kaalinta labaad ku jirta, 56 dhibic beelada, halka 65 iyagu kuwan ay leeyihiin. Sidaas ayayna markaasi ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona mid 9 dhibic oo nadiif iyadoo ku haysa. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee markaasi Athletic Bilbao iyo weliba Barcelona, markaa natiijada kadib, marka qaabka marka ay ahaayeen ama marka rikoorada laga qoray oo aad total shootka fiirisid oo aad markaas iskudayda kooxda aad fiirisid sida u dagaalameen, waad la yaabaysaa. Barcelona qeybtii hore ama daqiiqadihii ugu horreeyey ma wanaagsanayn, yacni way dhibaatootay. Kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan xaaladda kooxda ay ku jirto, isla markaana waxay sameeyeen khataro, laakiin haddana Barcelona lugaheedii bay kusii taagnayd. Waxa ugu fiican ee lagu ammaanaya waxay tahay in gool aan laga dhalin. Goolka aan laga dhalin wax weyn bay u ahayd, sababtoo midda koowaad naadigu waxay jaanis siinaysa inay sii dagaalamaan, islamarkaana ciyaarta ay kusii jiraan, mar walba ay fursad helaan iyagu ay ka faa'iidaystaan. Sidaas daraaddeed waxaa timid kubad baasa oo markaas isagu uu soo baasay ninkii Busquets ahaa, weliba xitaa ninkii Raphinha si qurux badan isagu u dhamaystiray. Dabcan goolku VAR baa diiday, waa la diiday markii hore garsoorku, laakiin haddana VAR baa la eegay oo xaqii Barcelona waa loo soo celiyay. Marka lagu leeyahay VAR waxyaaba badan bay markaa ka caawinaysaa dunida kubadda cagta, waa sidaas, inkastoo VAR ay ku fakatay daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta lafsadeedu markaa Barcelona. Intaa wixii ka dambeeyey, nadiga kubadda cagta Barcelona aad baa markaa ay u halis ugu jirtay markaad fiirisay dhinaca midigtoo kale. Tusaale, maanta marka la eego booska midigta waxaa la siiyey Sergi Roberto kahor intaan la bedelin Kounde iyo Christensen, maadaama kulanka uu ka ganaxnaa ninkii markaasi ahaa Araujo, isagoo kooxda ganax kaga maqnaa. Dabcan Pedri dhaawac, Cuthman dhaawaciisa kadib, dabcan Frenkie de Jong waa laga shakinay, lakin waa uu ciyaaray isaga iyo Robert Lewandowski, waana labadiiba markaa lagu soo bilaabay loona dhameeyey labadoodu. Markaasi daqiiqadii ugu horreeyey kadib kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarta bay soo gashay oo kooxda kubadda cagta waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan khataradoodu, kadibna gool bay dhaliyeen. Goolkaas Barcelona iyadoo ay dhalisay waxa uu ahaa mid muhiim u ahaa marka la eego, sababtoo ah goolku ha yimaado waqti marka adaga kooxda u baahan tahay oo daqiiqadii 45aad waqti la aadayo markaasi kursiga la aadayo qolka labiska. Busquets baa isagu caawiyey goolkaas, baaska saaxir buu isagu ahaa. Kadibna ninkii markaasi Raphinha goolku waa la siiyey, VAR baana go-aamisay si u dabaaldego isla markaana aada ugu farxo. Qeybtii dambe waxaad arkaraysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in jaanisyo iyagu markaasi ay heleen, isla markaana ay dagaalameen.
Nadiga markaas ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey, 15-kii daqiiq ugu dambeeyey, kooxda ciyaar bay soo gashay. Kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, Ernesto Valverde wiilashiisu wuxuu ku amray isagu inay pressing sameeyaan. Mararka qaarkii waxaad arkeyseen in iyagu ciyaarta laga qaadanayo Barcelona kubadda, laakiin kubad ahaan ciyaartu nadiga kubadda cagta Barcelona badnayd, 63% bay haysteen, 37 bayna kuwan haysteen markaa. Laakiin ficilka marka la eego, 15 shuud bay tuurteen nadiga Athletic Bilbao, halka kooxda kubadda cagta Barcelona 10 keliya ay shuudeen. Shan target baa lagu helay. Marka waa halkan markaan rabin inaan ka sheekeyno markaasi. Midda kuwaad, difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddiiba horyaal ay qaado, waxay ku qaadaysaa difaaceeda, waayo markaad fiirisid kubadihii markaa isagu uu badbaadiyey Kounde, Stegen iyo weliba Christensen, waxay kutusinaysaa shaqadii quruxda badneed kooxda ay qabteen. Dabcan kubad markaasi uu isagu soo shaqeeyey baa jirta ninka cajiibka, wiilka unbelievableka lagu magacaabo, wiilka aan sahlanayn, markaa wiilka Ineko. Markii uu isagu soo qaatay kubaddii, Williams ayaa uu soo galay bokiskii, kadibna afka hore ee goosha buu soo dhigay. Waxaad aragteen inay ku guuleystay Barcelona markaasi in kubaddaas uu ka badbaadiyey Stegen. Mar kaleba haddana kubadda lagu soo celiyey Muniain, baad arkeyseen in uu isagu chance xaqiiqiya markaasi helay, isla markaana kubaddaasi uu ka dhalin lahaa, laakiin madaxa Kounde baa madaxa u dhigtay. Yani ciyaar cajiib ay ciyaarteen adiga kubadda cagta marka Athletic Bilbao, mana xumayn ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad arki karaysaa in Barcelona markaasi gool laga dhaliyey, haddana goolkii markaa la diiday. Goolku looma diidin inuu ahaa goolkaas gool aan sax ahayn ama ma ahayn goolkaas isagu offside, laakiin goolku wuxuu ahaa mid saxnimadiisu ay ku xirnayd gacantaba Muniain ku taabtay marka uu degsanayay. Halkan kubaddu kuma dhicin, laakiin kubaddu waxay ku dhacday gacantiisa markaas, oo garabka iyo gacantu waa ka kala duwan yihiin qaamusaan ama xukun ahaan marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyay, nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa lafsadooda lagu helay khataro xaqiiqi ah, laakiin way ka badan. Markaad fiirisid Barcelona iyo weliba marka laga soo tago ball possessionka, dabcan badba iyo inta shuudoo lagu tuuray bokiska, Barcelona waxay ku shuuday markaasi inside oo gudaha bokiska toddoba jeer, outsidena saddex jeer markaa, halka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao iyadu ay gudaha bokiska sagaal jeer ku shuuday markaasi oo Barcelona gooshada lagu shuuday, lix jeerna marka outboxka uu isagu ahaa. Hal jeer baa markaa badbaadina xaqiiqi uu sameeyey ninka golayaha kooxda Bilbao. Kuwana wuxuu sameeyey saddex saving oo cajiiba. Athletic Bilbao waxaa dhihi kareed waxa ugu yaraa ee iyagu ay mudnaayeen barbara bay ahaayeen wixii ugu yaraa, laakiin dabcan difaacooda oo adkaa Barcelona way dagaalantay. Dabcan fursada, dabcan marka sidaas aad u dagaalantid oo haddana gooshaada lasoo gaari waayo, dabcan horyaalkaa ku raba, horyaalka ayaa ku doonaya. Marka aad sidaas u dagaalamaysa, isla markaana tabarba aan lagu haynin, waxay kutusinaysaa markaasi in horyaalkan aan lagula dagaalami karin, isla markaana ilaa akhirka naftaad u horeysid markaa. Marka nadiga kubadda cagta markaas Barcelona akhirkii waxay heleen waxyaaba cajiiba, isla markaana nadigu halkeeda bay kasii soconaysaa, waana muhiim markaasi waxyaabaha markaa nadiga kubadda cagta Barcelona ee hadda ku aadan, iyadoo duruufo badan hadda kooxday ku jirto, inay guuleystaan oo saddexda dhibic ay helaan wax lagu ammaanayo. Runtii unbelievable baan dhihi kareena, kama shakin kareen waxa ay sameeyeen wiilasha markaa Blaugrana. Shaq qurux badan bay qabatay kooxdu. Dabcan inaad inta sidaas u dagaalantid, isla markaana waxaas aad markaa la timaadid, waa wax qurux badan oo kooxdu ammaan ay ku mudan tahay, ay dadaashay, cajiib bay ahayd markaasi. Haddaba waan arki doonaa natiijooyinka kale ay la yimaadaan, laakiin Barcelona intaa wixii ka dambeeyay hadda waxay geli doontaa markaasi kulamadeeda horyaalka. Iyaga hadda waa soo gacan banaanadeen koobka markaasi Copa del Rey Real ay la ciyaari doonaan, iyo weliba kulamada kale horyaalka ayaa hadda markaasi u dhiman oo keliya laga sugaya. Inta kale waa soo dhamaysteen oo kooba Europa Leaguena way kasoo baxeen, koobabkii kalena banaanka bay ka joogaan. Keliya waxaa hadda boqorka marka laga tago, horyaalkan ayaa mainka u ah oo xoogga ay saari doonaan, isla markaana wax walba ay ku bush garayn doonaan siday ugu guuleysan lahaayeen. Kaalinta labaad bay markaa hadda Real Madrid ku jirtaa, 9 dhibic farqi bay hadda haystaan, laakiin waa muhiim markaan oo kale iyagu inay guuleystaan marka la eego iyadoo duruufa ay ku jiraan. Wadarkiisan Real Madrid xitaa kuwa kale la safato, waana ku khasban tahay lafsadeedu Real Madrid markaas way markii hore weydiiday iyagoo ilaalinaya isku dhaca markaasi isbahaysigan markaasi isku dhaca isu jiray, laakiin waxa ay Barcelona weli leedahay anagu beri baan nahay oo dembi la'aan baan nahay, ma joogin ba markaa Laporta, laakiin de maamulkii Bartomeu ayaa joogay. Kama dhigna markaasi maamulka inuu noqonayo dembi la'aan markaas, waayo haddii maamulkaaga hore dembi uu galay, dee ciqaabta dhinac baad ka yeelanaysaa adigu markaa. Haddaba waan arki doonaa. Aada mahadsantihi, sii share garey, saxibadana wadaaga. Salaam.